Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay jabhadda uu hogaamiye Korneyl Caare oo dhowaan soo gaadhay qaar ka mid a deegaanada bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo markii ciidanka qaranku ay ogaadeen ay ku baxeen, islamarkaasina uu taliyuu sheegay inuu ka cararay halkaasi.
Shirkeennan aynu maanta ku hadlaynaa wuxuu daaran yahay shaqaaqo yaroo 3dii bishii saddexaad ka dhacday halkan Ceergaabo dusheeda, oo qolada maamulka Puntland iyo jamhadda Qardho lagu ururinayaa ay yimaadeen, soo galeen deegaankan Biyo Guduud dushiisa. Ninka sarkaalka ah ee ciidanka qaranka ahaa ee baxsiga ku maqan ee Qardho ku jooga ee jamhadda iyo dhallinyarada ururinaya, si uu dhallinyaradaa uu majara habaabiyey indhahooda meel kale ugu jiheeyo, wixii uu u ballanqaaday uu yidhi mushahar baa laydin siinaya, qoryaa laydin siinayaa, beenta ahaana oo ay jiho kale ugu jeestaan, markii uu waayey wuxuu keenay inuu marba dul yimaado Ceergaabo dusheeda. Kumaanu talagelin annagu inaanu imaatinkuu halkan yimi iyo cararkii uu tegey xubeero waddada ka qabsaday inaanu ka hadallo kumaanu talagelin, laakiin isagaa xalay hadlay. Waxaanu ka hadlay inuu horseed u ahaa oo uu sahminayay Abaare iyo Beedhaamis. Horta Abaare iyo Beedhaamis baabuur tignika, lix baabuur oo tignika oo Qardho laga soo diray oo gaashaaman oo magaalooyinka rasaaseynaya oo ciidamada qaranku meeshay doona meeshay degan yihiin garanaya oo aan ciidanka qaranka abaarayn ee dadka shuqashuqaynaya oo calan yaroo madow oo buluuga gacanta ku sita. Ninkaas sarkaalkii isagoo calan yaroo madow oo buluuga gacanta ku sita buu yimi meesha la yidhaahdo Biyo Guduud koonaheeda. Dadkii buu u yeedhay, dhowr ood qof buu u yeedhay. Wuxuu yidhi waxaynu nahay oo calankaasaa ina xukumo oo waxaynu ka tirsanay federaalka. Dadka reer Biyo Guduud oo degmada Ceerigaabo ka tirsan waxay ka tirsan yihiin xukuumadda Somaliland, degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Dadka xire Xingalool, dadka reer Damala Xagare, dadka reer Yube, dadku waxay ka tashadeen aayahoodii iyo dantoodii ka tashadeen. Inamadoodii yaraa ee la khalday ee la geeyey meesha la yidhahdo Qardho ee la yidhi lacag baa laydin siinaya, ee lacagtii iyo qoryihii iyo wixii uu beenta ku abaabulay uu waayey, ayaa markay inamadu yidhaahdeen mushaharkii aad noo ballan qaaday mee, ayuu wuxuu ku jahaynayaa indhahooda inuu dhinac kale indhasarcaad ugu sameeyo. Horta waxaan leeyahay ninkaasu dadka reer Sanaag ee nabadda jecel ee wanaagsani aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa dadka reer Yube ee aad iyo aad magaaladoodii diiday in shaqaaqa u dhex marto. Idinkuna sida dadkaasu deegaanadooda u ilaashanayaan deegaankeena u ilaashada. Aad iyo aad baan dadka u hambalyaynayaa.
Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan oo hadalkiisa sii wata ayaa uga digay jabhadda Korneel Caare in ay mar dambe ku soo laabtaan xaduudka Somaliland, isagoona sheegay in ay ugu tegi doonaan halka ay ku sugan yihiin.
Haddii aad ku soo noqotid jiidda gobolka Sanaag, mar dambe kusoo noqotid oo xuduudda Somaliland soo gashid, lagaa hadhi maayo. Halka aad joogto ee Qardhaanu imanaynaa, Qardho ayaanu imanaynaa. Qolada Puntland ee uu la jooga ee marba intay baabuur shidaal lagu soo shubto waxoogaa rasaas soo xambaarinaysana, waxaan leenahay haddaa gobolka Sanaag iyo dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag jooga iyo Somaliland farafaraynta ka dayn weydaan, wadaadkaasi siduu u ordayo Qardho idinku iman doonaa. Deedna xabaddu waxay ka bilaabmi doontaa laamiga iyo Qardho.
Gabagabadiina taliyuu waxa uu fariin u diray dhallinyarada ku sugan deegaanka Qardho, isagoona sheegay inaan waxba loo haysan haddii ay ku soo laabtaan dalkooda.
Mada yaryar ee lagu salcaamiyey dhaxanta iyo dabaysha iyo qoraxda Qardho dusheedaana waxaan leeyahay cid allaale cid wax idiin sheeganaysa ma jirtee. Madaxweynaha qaranku waa kii qof kasta oo dalkiisa kusoo noqda ugu baaqay cafiska, ugu baaqay soo noqda, yaan laydin khaldin, cid wax loo sheeganayana ma jirto.
Kuu sheegaynaa, haddii aad ku soo noqoto dib kaaga dulqaadan mayno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay adhiga iyo geela iyo dadka deegaanka ah ee kala dilayay. Deegaankaasina ma ogola, ma ogola deegaankaasi. Xoolaha iyo dhibta uu u geystay ayaan ka xumahay, laakiin Caarow waxaan u sheegaynaa inaanu haddii maanta ka dambaysaa cararka aanu iskula geli doono. Gobolada hoonka garaacay, islaamaha soo baxay, calankaa yar baan idiin sidaa buu yihi. Oo calanku muxuu ahaa? May garaasan caaraan ahaa. Wax guure lagu dawladna guure laguma soo geli karo. Calan aan cid ogolayna cid deesanka laga gelin maayo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo.